Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi, kaasi oo maalintii shalay ahayd Somaliland iyo doorashadii ka qabsoontay baa dhaliilay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cali Mareexaan, warbaahinta la hadlay ayaa hadalkaasi jawaab ka bixiyey, waxaana uu yidhi:
Doorashadii alxamdulilah sida nabadgelyada ay noogu dhacday ee welina aynu natiijadeeda sugayno, waxaa ka soo qayb galay goobjoogayaal caalamiya oo dowlado ka socda iyo kuwo hay-ada caalamiya ka socda iyo kuwo organisation waaweynoo caalamiya ka socda. Adduunyaduna waxay ka markhaati furtay inay doorasho wacan oo si hufan u dhacday. Waxaan qodobka koowaad aad iyo aad ugu mahad celinaya dowladihii waaweynaa, safiiradii, hay-adihii ka soo qayb galay iyo ururadii caalamigaa ka soo qayb galay goobjoogayaasha ah. Waxaan uga mahad celinaynaa inay dalka Somaliland iyo doorashadii ka soo qayb galeen, markhaati fureen, hiil iyo isberbertaag ay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen. Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba innaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qofuun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya o ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisaa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirta, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlado waaweyne baa inoo yimi iyo hay-ado aad u badan iyo ururo caalamiya iyo dad shakhsiyaadoo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay, masaariifta ku siinayay, aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somalilandna nidaamkooda iyo wanaaggooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka beddeli karin. Taas waa taa. Waxaanse iyana runtii doonayaa in halkan ka sheego ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga Baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga. Dadku lahaa dowlad baanu ahay baa ka xumaaday xaqdigaa iyo xumaantaa uu markiiba ka muuqatay iyo nolol quuriwaanimadaa uu ku dhaqmay. Kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconnay iyo sida ummaddu ula yaabtay. Ta labaad ee aan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan waa baaqan halkan uga jeedinayo beesha caalamka. Beesha caalamku way qireen in doorasho wanaagsan inoo dhaceen, weligeedba inaynu process dimuqraadi iyo dowladnimo casriya aynu ku dhaqnay way qireen. Baaqaan u soo jeedinayna waxaa weeyaan qodobka koowaad.
Inay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan, maadaama wax kastoo ay qabteen iyo nidaam dowlad ay qabteenba ay qirayaan inay standardkii iyo levelkii dowlad kastoo casriga looga baahnaa ay tahay, inay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan. Qodobka labaad waxaa weeye lacagtan ay ku shubayaan iyo dhaqaalahan ay ku shubayaan dowladdan yare Xamar joogta ee isu qaadatay inay dunida oo dhan iyadu xukuntiyo Soomaaliya oo dhan, ee maraya iminka inay iyaga yidhaahdaan maxaad Hargeysa u tagteen. Waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama Somaliland aa qirteen inay dee tahay dowlad wax walba u dhan yihiin, inaad deeqahaas Somaliland si toosa u siisaan oo bulshada caalamka si toosa u siiso. Halkaanu maraynaa iminka waa horumar, mashaariicda horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaanu soo jeedinaynaa oo codsanaynaa IMF iyo World Bank iyo dowladaha deeqda bixiyaaba inay Somaliland deeqahooda kordhiyaan, si toosa ula macaamilaan. Soomaaliya oo aanan waxba isku lahayn oo aa og tihiin oo aa qiraysaan inaannu 30 sano, 25 sano dowladnimada kala horrayno, inaanay noqonin Fiqi iyo kuwa la midka ahi wax fasaxooda dhaqaale noogu yimaado. Taasu noom Somaliland dadkeeda uma qalanto, waxaanaanu qabsannay uma qalanto, waxaan beesha caalamka ka markhaati furayaan uma qalanto. Intaasaan ku soo ururinayaa. Ummadda Somaliland o dhan waxaan leeyahay, wixii cadowgiinna ahay wuu idiin wada muuqdaayo, meel uga soo wada jeesta, horena aan u soconna haddii Alla ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.